Marka hore horumarku wuxuu ku yimaadaa waa nabadda. Intaynu nabadda xoojinno ee khilaafaadka yareynaba, horumarkana waynu korinayna. Meel laysku khilaafsan yahay horumar lagama gaaro. Marka maamulka Berbera iyo odayaashiisaba waxaanu ku bogaadinaynaa inay nabaddu aad iyo aad u xoojiyeen baryahan dambe, oo ay ka muuqato in cid waloo isku timid Berbera oo ajnabiga o dhammi kii dalka yimaada Berbera ay gaarsiinayay. Waa tusaale wanaagsan. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa gobolka, maamulka gobolka oo aad iyo aad u shaqeeyey. Dadku mayrada aad bay uga cabtaan, laakiin waad nasiib badan tahadoo magaalada dadku aad bay ku ammaaneen. Iyaba waa nasiib, waa nasiib. Halkaasaad ka sii wadaysaa, dadkana tusaalaad u noqonaysaa, adigana dhaxalka u weyne biniaadmigu helaa dee aakhirana waa dembi dhaaf, adduunkana waa magac wanaag. Haddii labadaas haddii oo helaa Ilaahay dee waa labada dadka waafajiyo. Aad iyo aad baan yar bogaadinaya Berbera, halkaana ka sii wada. Ogaada, Berberana waa lays dadkii oo dhan wuu ku soo socdaa, kii cirka ka imanayay iyo kii badda iyo kii dhulka imanaya. Waxaa kaloo idiin sheegaya maanta, Sultan, garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan marayaa. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr laabi ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya. Meeyer, magaalada biyaha u badi, waddooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji. Intaasaan kuu sirdaaraya.